Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah shacabka Beledweyne oo aragtiyadooda ka dhiibtay sida u arkaan in amniga gobolka Hiiraan lagu wareejiyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo hay-adda NISA. Allah u naxariistay, magaalada Muqdisho waxaa ku geeriyootay xaaskii hobalka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe oo Muqdisho waayadii ugu dambeeyay ku xanuunsanaysay. Faahfaahino kasoo baxaya askari boolis ah oo lagu dilay magaalada Gabiley ee Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo ka hadlay hanaanka doorashooyinka iyo waxa ay ka muujinayaan Somaliland. Akhbaaraadka aynu dibaddeeda kaga helan waxaa kamid ah ciidanka militariga wadanka Shiinaha oo dhiigga u shubaya shacabkii waxyeeladu ay kasoo gaartay dhulgariirkii ka dhacay qeybo kamid a wadankaas. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu hayna, ay kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxa uu hore u codsaday in markaasi amniga gobolka lagu wareejiyo hay-addaas iyo ciidanka militariga Soomaaliya. Haddaba aragti noocee ah ayay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Beledweyne, ka qabaan arrinta uu soo jeediyey agaasimaha NISA?
Dowladda federaalka in amni lagu wareejiyo, laakiin macnaha Hirshabeelle ee barnaamijkeeda la iska xiro oo amniga ciidamo federaal lagu wareejiyo si ay amniga magaalada u sugaan, ay qalqalka iyo ka jira iyo bijaad dhacowga iyo waxa ay sheegay iyo isbaarooyinka iyo waxa ay u nadiifiyaan. Anuu intaasaa dowladda Soomaaliya ka codsanahay. Hiiraanweyn waa mahadsantahay 100%, sida 4 saac ay macnaha ay waxyaalaha hortibintada ay bulshada ay usoo tabinayso. Ma waxa caqabado kale ma jira. Haddii macnaha odayaal dhaqameedka iyo bulshada rayidka iyo waxaasoo dhan, asxaabta hoose waxaas si fiican haddii xoogaal looga dhigo oo macnaha wax oo mara hoosteeda aan ahayn oo macnaha dowladdu ay aragtay sax ay la timaado, wax caqabada ma ka imaanayaan. Anu sida aaminsana shaqsi ahaantayda kolley. Shacabka qoryaha guryahay deganayiin hadda tusaale ahaan hadda Hiiraan oo kale waa xur, markii webiga wixii ka qoraxsan laga reebo. Marka waxaasoo dhan waa xur, guryaha degana si ammaan carada loo jooga. Anagu hadda amni haasana, alxamdulilah, 100%, wax cabsi waxaas kama qabno. Marka ciidamada wax caqabada ma ka imaanayiin. Ninka qorigiisa hadduu wato, haddii si nadiim loo warsado, haddaan laga waalin, wax barnaamijka ma ku samaynayo, shaqadana shaqo ku lahayn, wax caqabada kale imaanaya anu sida aaminsana macnaha.
Ardayda fikir wanaagsan waa aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Ka warbixi marka yani sida aad ugu faraxsan tahay.
Wallah waxaan ku faraxsanahay dee magaaladu mogtahay habeen maqribka iska dhaaf, 6da saaca moobeelada iska dhaca mogtahay. Marka moobeeladaas la dhacayo, isbaarooyinka meelaha yaaliyo, qashinka naga nadiifiyaan bis magaalada ku jiro.
Ma laga yaabaa in caqabad ay dowladda ugu imaato ciidamada qorisan ay diidaan in hubka laga dhigo?
Wallah waxay ugu imaanaysa malaha. Haa, mas-uuliyadda ay xajistaan bis, wax kale ugu imaanaa malaha.
Waayahay, xaaladda cakirin ee magaalada maxay ka bedeli karaan ciidamada?
Wallahi maxay amni waa wax kasta ka bedeli karaan. Marka waxaan leeyahay qashinka bas naga nadiifiyaan bas. Iyo magaalada maalin cad lama mari karo moogtahay. Habeenkii gabdhuhu xataa luuqa maadi karaan, waa lagu kufsanaa, moobeelka waa lagaa dhacaya. 19 isbaaraa tala, 19 maamula jiro. Marka hal waddo bas le, hal waddo ha ka dhigaan bas.
Militariga oo lagu wareejiyey Beledweyne wax fiican baa u arkaa, sababtoo ah macquul ma noqonayso inay magaalada macnaha qoryo badan iyo dhibaato badan iyo wax badan iskala shaqeeyaan, dhib bay noqonaysa. Hadda waad aragtay.
Haddaana isla xisaabtani qof oo amniga lagula xisaabtama haddaysan jirin, ma jirto wax kala dambayn iyo wax fiican oo meeshaa ka soo baxa ma jiraan. Sababtoo ah waxa kala dambaynaya qof amniga lagula xisaabtama in la helaa. Qof amniga lagula xisaabtama haddii la heli waayo, waa dhibaato. Nin kasta qorigu la soo baxay, magaalada waa wada qori. Waxa weeye amniga cid wax laga weydiiye ma laha iyo cid mas'uuliyad iska saarayso mid toona. Isbaarada magaalada laga dhex bilaabaa ilaa wax iska socota waa la isku jeejeedaa isbaaradaadi. Sababtoo ah taasna waxaa keenayso micnaha kala dambaynaanta iyo waxa weeye cid amniga lagula xisaabtamo leeyahay.
Wallaahi waxaan u arkaa waraysigii iyo mataqaanaa shalay gogashii la dhigay dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, gogashii shalay loo dhigay ammaanka gobolka iyo khaasatan magaalada Beledweyne haddii lagu wareejiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee militariga, waxaan aaminsanahay inuu ammaanka gacanta soo galayo, magaaladana mataqaanaa ee bilicdeeda dib u soo laabanayso. Labadan maamul oo isdiidan haddii laga qaado mataqaanaa amniga magaalada, waxaan aaminsanahay inuu magaalada amnigeeda uu gacanta soo galayo.
Waayahay, caqabad ma laga yaabaa inay imaato?
Haa, caqabad waa imaanaysaa, waayo magaaladan laba maamul oo isdiidan ayaa in muddaa ilaa iyo mataqaanaa 4 sano ka socotay. Labadaas maamulna waa dareemi kartaa oo midna waxaa la Hirshabeelle, midna Hiiraan State. Hiiraan Statena waxa waaye mataqaanaa maamul oo ku jiro mataqaanaa gobolka iyo mataqaanaa degmada, Hirshabeellena saldhigay joogaan. Labadaas maamulna waxay rabaan mataqaanaa mid walba inuu amniga gacanta ku dhigo. Hirshabeellena waa maamul, Hiiraan Statena waa maamul. Sababtoo labadaas maamul haddii laga qaadi la yiraahdo, caqabad waa imaanaysaa. Nin walba anaa wax maamula leeyahay. Hirshabelle dowladda ahay leedahay, gobolka iyo mataqaanaa magaalada iyo degmada anaa amnigeeda gacan anaa sugaayo. Kuwii kaatana sidoo kaleetay leeyihiin. Haddii marka ha laga qaadi la yidhahdo, caqabad waa imaanaysaa. Meel kastoo wax laga qabanayo caqabad la'aan ma imaanayso.
Aadaan ugu dhowahay idaacadda Hiiraanweyn iyo telefishinkeedaba. Markii laga soo tago soo dhawaanshaha kadib, fikirkeyga haddii aan ka dhiibto ciidamada federaalka lagu wareejiyey amniga magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraanba, ani waxay la tahay inay quman tahay ama ay tahay habraac fiican, sababtoo ah hadda magaalada, maxaa la yidhaahdaa, waa aragnay amni xumaa ka jirto, taleefanada la dhaco, habeenkii la soco waayo, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabo badanaa iska jiro. Marka amni xumadaas waxaa looga hortegi karaa in dowladda federaalka lagu wareejiyo amniga. Waxyaabo badan ay ka qayb qaadanaysaa horumarkii, maxaa la yidhahdaa, nidaamkii, in hal dhinac wax loo tixraaco oo laga helo cid wax la weydiiyo, waxna diidi karto, waxna yeeli karto. Markaas sidaasay ila tahay aniga fikir ahaan iyo maxaa la yidhahdaa aragtideeda. Wallaahi caqabad way jiri kartaa, laakiin ana hadda wax oo caqabad oo u jeeda ma jiraan. Qof siyaasi oo wax analyse garay karana kolley waa analyse garay karaa, laakiin siyaasi ma ihi oo inaa analyse saa'id ama geli kari.
Allah u naxariistay, magaalada Muqdisho waxaa ku geeriyootay xaaskii hobalka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe oo Muqdisho waayadii ugu dambeeyey ku xanuunsanaysay. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Allah u naxariista, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyootay xaaska fanaanka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe. Marxuumadda ayaana waxaa lagu magacaabi jiray Farxiye Cabdiraxiin Maxamed, waxaana la sheegay in maalmahani ay ku xanuunsanaysay magaalada Muqdisho. Geerida kahor waxaa la xaqiijiyey qoraal kooban uu Dayax uu soo geliyay mid ka mid ah barihiisa bulshada, isagoo dadka Soomaaliyeed ugu codsanayay inay usoo duceeyaan xaaskiisa oo xanuunsan. Balse maanta ayay ugu dambeyntii ku geeriyootay mid ka mid ah cisbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho. Meydkeeda ayaana waxaa la geeyey isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi gaaray qaar ka mid ah dadka caanka ka ah baraha bulshada, siyaasiyiin iyo sidoo kale dad kale oo iyagana markaasi ilaha Farxiya. Waxay dhammaantood ka tacsideeyeen geerida marxuumadda, iyagoona sidoo kale Alle uga baryay inuu Jannatul Firdows uu ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed, ehlada, qaraabada iyo walaalkeena Dayax Dalnuurshe aan kala qaybsanaynaa murugada walaasheena geerida geeriyootay Farxiyo. Walaasheena Farxiyo waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, aad u sharfan, hooyo sharfan, xaas sharfan. Adduunyadu way nagu cedlaysay, way nooga tagtay. Dhammaanteen waa wada dareemaynaa xanuunka. Ilaahay subxaana wa tacaala marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Ilaahay jannada Allah ugu bishaareeyo, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaashiin uu soo duceeya. Waxaanu duco ahayn idinkagama baahno. Farxiyo maanta inaad dee aad wax si kale wax ooga sheegtaan iyo meelo kale kasoo bar dhan waxba idinkama baahno. Wanaag iyo xumaan ba idinkaga baahna. Keliya waxay idinkaga baahan tahay duco, inaa Ilaahay bis u baridaan. Ilaahay subxaana wa tacaala u barya inuu Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo, marti la jecel yahay ka dhigo, jannadana Allah ugu bishaareeyo.
Bismillah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meesha maanta waxaa joognaa isbitaal Madiina. Waxaan isugu nimaanay inaan u tacsiyeyno walaalkeen Dayax. Waxaa geeriyootay walaasheen Farxiya.
Adduunkan waxaa waaye wax yaraa la joogayaa. Waxaan leenahay gabadhaas intay wax ka tabanaysa inay iska cafiyaan. Mar walba haddii muslim leeyahayna waxaa fiican dee intii la nool yahay in la is cafiyo haddii wax laisku qabo. Laakiin maanta maadaama gabadhaas dhimatay, waxaan dadka ku bogaadinayaa inay iska cafiyaan gabadhaas haddii ay jiraan dad wax ka tabanayo. Midda kale, waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay uu kitaabkeeda gacanta midig ka siiyo. Reerkii iyo qaraabadii ay ka dhalatayna waxaan leenahay Ilaahay idinkana qalbigiina idin qaboojiyo. Walaalkeen Dayax khaasatan waxaan leenahay annaga garabkaaga taagan, Ilaahay qalbigaaga ku qaboojiyo. Garbaaga taagannahay wixii maaragtay oo caqabada imaado, Ilaahay qalbigiisa u qaboojiyo, aan u duceyno. Berrina waxaan isugu imaanaynaa duugta meesha lagu duugi doono, kolley waa nala sheegi doonaa, laakiin markaas insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت ثم إليه ترجعون. Halkan waxaa iskugu imaanay, waxaan ka naxnay horta marka ugu horeyso geerida walaasheen Farxiyo, walaalkay Dayax. Waxaan leenahay xaaskaagii naxariista janna Allaha siiyo. Xanuun adduunya way martee, tana aakhirana Ilaah ha u fududeeyo. Annaga dhan wayna wada sugee, qof walba wuu ka baxaa adduunkan. Waqti walba waxa waa qof walba maalintiisa iyo daqiiqadiisa waxba loogu dari maayo. Iga horey aan kaa dambeyle waa adduunkan. Marka waxaan leenahay haloo duceeyo maskiinta, intay wax ka tirsanaysane ha iska cafiyaan. Adduunkan waxa waaye caloosha wax layskugu hayo waxba faa'iido soo kordhin mayso. Cafis iyo musaamaxa lays wada dhaho intii la nool yahay, ha lays wada cafiyo, ha laysku duceeyo, adduunkana nabad iyo barwaaqa lagu wada joogo. Ayadana waxaan leenahay naxariista janna Allaha siiyo, ubadkay ka tagtayne dee waxa waaye family iyo ehel iyo qaraabay ka dhalatay. Dayaxna waxa waaye walaalihiis annagaa joogno, garbiisa taagan insha Allah bilkariim. Berina duugteeda aan isku wada arki doonaa hadduu Ilaah karaal noqdo. Beri aa la duugaa ayaa la dhahay sidii la sheegay. Marka waa kaasa, wax kaloon sheega ma aqaanee, walaalkay Mursalaa wada aa hadal dhammaystiree. Marka waa kaasa kullina.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya askari ka tirsan ciidanka Somaliland oo lagu dilay magaalo lagu magacaabo Gabiley oo ka tirsan maamulkaasi, sida uu ku waramayo Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Askari ka tirsanaa ciidanka booliska maamulka Somaliland, gaar ahaan qeybta nabadgelyada wadooyinka, ayaa lagu dilay magaalada Gabiley, waxaana faahfaahino dheeraad ay kasoo baxayaan dalkiisa. Askariga la dilay oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Buux Ismaaciil Mire, ayaa markii la dilay waxauu kasoo baxay jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley, waxaana ka baran jiray islamarkaana uu imtixaan ku lahaa. Cabdi Yuusuf oo isku fasal ahaayeen ayaa sheegay in baabuurkiisa kusii qaaday abbaara 10:30 oo galabnimo si ay u galaan imtixaanka, kadib markii ay kasoo baxeen 5tii iyo qadar 30 daqiiqo oo galabnimo. Laakiin Buux ayaana soo raacin, waxaana uu sheegay in uu soo lugeynayay, kadibna la dilay inta uu dhexda soo socday. Imtixaanka waxaan kasoo wada baxnay, ayuu yidhi, 5tii iyo qadar 30 daqiiqa ah galabnimo, kadibna waxa ugu yidhi iska tag, aniga iyo asxaab kale ayaa soo lugeyneynaa. Subxaan Allah, saacadda ayaa ka buuxday dhexda, maxaana markii aan marayay waxaa lay sheegay in la toogtay, Allah u naxariistay, ayuu yidhi Yuusuf oo ay isku fasal ahaayeen. Xaakim Fuur oo ay aqoon isku lahaayeen Buux ayaa bartiisa Facebook ku baahiyey in Buux iyo asxaabtiisa kale. Waxa uu sheegay in mid ka mid a ardayda in ay bajaajle isla ahaayeen, islamarkaana uu doonayay inuu xiro, laakiin waqtiga imtixaanka ayaa kasoo galay, ayuu yidhi, oo jaanis ayuu u waayey. Xaakim Fuure ayaa bartiisa Facebook kusoo qoray arrintaasi. Ninka askariga dilay ayaa isla markiiba goobta ka baxsaday, waxaana ku raajoogay ciidamada booliska gobolka Gabiley. Ciidamada booliska ayaa ka tacsiyadeeyay madaxda gobolka, waxaana ay sheegeen inay ka xun yihiin in ardaygan oo ka tirsanaa ciidamada booliska in goobta lagu dilay, islamarkaana ciidamadu ay ku raajoogaan oo howlgallo kala duwan oo ay wadaan.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Qaar ka mid ah militariga Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha ayaa markaasi goobaha caafimaadka ee xerooyinkooda ku yaala ku shubayay dhiigga markaasi kaa lagu doonayo in lagu badbaadiyo dadkii ku dhaawacmay dhulgariiradii markaasi cuslaa ee ku dhuftay qaybo kamid ah dalkaas. Waaxda gaashaandhigga Shiinaha ayaa baahisay sawirro qaar ka mid ah ciidamada markaasi militariga dalkaas oo maraya hubinta caafimaadka iyo kuwa dhiigga laga shubayo si loo geeyo goobaha aafooyinkan ay ka jiraan ama ay ka dhaceen ee dhulgariirku saameeyey. Warkii caalamka waa intaa daawadayaal, tani kulanti dambe sidaas iyo nabadgelyo.